Faahfaahin ka soo baxaysa dableyda hubeysan oo weerar ku qaaday madaxtooyada dalka Chad. Dowladda Chad ayaa sheegtay in 19 qof lagu dilay weerar lagu qaaday xarunta madaxtooyada ee caasimadda N'Djamena. Dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday ayaa la dilay siday wararku sheegayaan. Qof ka mid ah 19-ka qof ee dhintay ayaa ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada. Dhacdadan ayaa timid kadib markii dhawaaq rasaasta laga maqlay xarunta madaxtooyada, waxaana waddooyinka lagu arkay taangiyo. Ilo wareedyo ku dhow dowladda ayaa sheegay weerarka ay fuliyeen waxa ay ku tilmaameen argagixiso. Sida qaar ka mid ah warbaahinta gudaha dalkaasi ay ku waramayaan, dableyda weerarka soo qaaday ayaa loo maleynayaa in ay ka tirsan yihiin kooxda Boko Haram. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa isku dayay inuu hoos u dhigo weerarka, kaasoo yimid maalin kadib markii Chad ay martigelisay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.